Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ugu xiran tihiin wararkeena iyo barnaamijyadeena. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka ee caawa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi qaaday tilaabo lama filaan ku noqotay saraakiil ka tirsanaa NISA oo ka goostay maamulkiisa. Sidoo kale waxaad wararka ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka wararkee wiilka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo taageero ballaarani u muujiyey jabhadda TPLF. Warar kale aad daawanaysaan waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay iskaashi laba dhinaca. Haddaba maxa ay yihiin tallaabooyinka ay qaadeen? Dowladda UK-na waxa ay siinaysaa magdhow dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii Ciraaq sanadkii 2001-dii. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qadanana. U diyaar garooba maqalka iyo daawashada barnaamijka dhacdooyinka wararka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 7-da bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno wararkaasi oo dhan. Wiilkii uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa taageero ballaaran u muujiyey jabhadda TPLF ee dagaalka xoogani kula jirta ciidamada federaalka Etoobiya ee isku dayaya inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Genaraal Muhoozi oo isagu ah wiilkii uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda ahna taliyaha ciidamada lugta ee Uganda ayaa bogaadiyey dagaalka jabhadda TPLF ay kula jiraan ciidamada federaalka Etoobiya. Waxa uu ugu baaqay dagaalyanada TPLF in ay ciqaabaan kuwii kufsaday walaalahood Tigrey. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay inuu taageersan yahay qadiyadda Tigree, isagoo kula taliyey TPLF in ay maqlaan hadalka Genaraal Yoweri Museveni. Waxaanu u soo jeediyey walaalahayga waaweyn ee geesiyada ah ee ku jira ciidanka difaaca ee Tigree in ay maqlaan hadalka Genaraal Yoweri Museveni. Sidaasi oo kale ayaan u carooday qadiyadani, waa aan taageersanahay, waa in la ciqaabaa kuwii walaalaheen Tigree kufsaday, dilay walaalaheen, ayuu yidhi wiilka Museveni. Hadalka ka soo yeeray wiilka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa laga cabsi qabaa in xiisad uu ku dhex abuuro dowladaha Uganda iyo Itoobiya. Waxaana hadalkani kusoo aadayaa xilli Etoobiya xaalad deg deg ah ay ku jirto, lagana cabsi qabo in caasimada dagaal lagula wareego. Waa hagaageeda daawadayaal, wararka waxaad daawanaysaa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Safiirka Soomaaliya ee Qaahirahana wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, mudane Ilyaas Sheekh Cusmaan, ayaa kulan la qaatay agaasimaha xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada ee Qaahira, mudane Danjire Axmed Cabdilatiif. Safiirka ayaa sheegay in agaasimaha uu kala hadlay sidii loo kordhin lahaa tababaridda la siiyo Soomaaliya ay bixiso xaruntooda, kuwaasi oo la xiriira dib u dhiska dalka iyo tayeenta shaqaalaha dowladda, iyadoo la xoojinayo iskaashiga labada dhinac iyo labada shacab. Safiirka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay doorka xarunta caalamiga ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira ee markaasi ka cayriso dhismaha awoodda leh ay ka cayaareyso dhismaha awoodda leh dalalka soo koraya dhinacyada nabadeynta iyo amniga, gaar ahaan ka hortaga xagjirnimada iyo weliba horseedaya argixisnimada iyo la dagaalanka socdaalka sharci darrada iyo tahriibka dadka, kaalinta haweenka iyo nabadgelyada, amniga, isbeddelka cimilada iyo xiriirka ay la leeyihiin amniga iyo horumarka. Safiirka ayaa kaga mahadceliyey kaalinta wax ku oolka ee Masar ee nabadda adduunka iyo dadaalada markaasi joogsiga lahayn iskaashiga caalamiga, islamarkaasina waxa uu bogaadiyey shaqada xarunta Qaahira ee gobolka iyo weliba adduunka si markaasi hore loogu qaado xoojinta nabadgelyada iyo horumarka. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caawa cafis u fidiyey dhammaan dhamme Nuur Deeq Cali Cabdi Faarax oo ka tirsanaa saraakiishii ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya ee ka qayb ahaa kana howlgelayay Galmudug, kaasi oo dhowaan u goostay Ahlu Sunna kuna biiray dagaalyahanadooda. Nuur Deeq ayaa xalay ka soo goostay ciidamada Ahlu Sunna ee fariismaha ka samaystay deegaanka Bohol ee galbeedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana markaasi ay la goosteen qori shilka ah. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa aawa madaxtooyada loogu geeyey sargaalkan, waxauna ku ammaanay go-aanka uu qaatay, isaga oo fidiyey cafis guud, amarna ku bixiyey.
In la fasaxo mushahaarkii laga xanibay markii uu ku biiray kooxda Ahlu Sunna. Sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug ayaa Dhamme Nuur Deeq markaasi sharciyeeyey qori uu Ahlu Sunna kala soo goostay, kaasi oo si shakhsi ah uu sargaalkani u lahaan doono, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka qaybgalay kulanka Qoorqoor iyo sargaalkaasi ka tirsanaa NISA. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedqarow ayaa la socday saraakiishan markii caawa madaxtooyada lagu geeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballanqaaday qof kasta oo kasoo goosta Ahlu Sunna uu cafis u fidin doona. Sidoo kaleeto waxa uu ballan qaaday in qof kasta oo hubs kala soo goosta uu mulkiyadiisa lahaan doono. Kadib dagaalka cuslaa ee Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda kula gashay degmada Gurceel, haddana waxaa dagaalyahanadooda ay fadhiisinimo ay ka samaysteen deegaan lagu magacaabo 140 kilomitr waqooyi galbeed ka xiga xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo la sheegay in Ahlu Sunna weli ay ka wadaan abaabul ciidan. Sidoo kaleeto waxaa socda wadahadallo ay garwadeen ay ka yihiin saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo laba alifleh Sheekh Shaakir ay jifo hoose iyo 2 maalin ka horna gaareen deegaanka Bohol. Ilaa iyo haatanna lama soo warin wax horumar ah oo wadahadaladaasi laga gaaray. Waa hagaaga daawadayaal, dhegeystayaal, iminkana aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga eh. Wasiirka difaaca ee dowladda Ingiriiska ayaa waxa uu xaliyey 417 magdhow oo Ciraaqiyiintu ay sheegteen 2001-dii, waxa uuna xadgudubkaasi geystay askarta dowladda Ingiriiska ee dagaalka Ciraaq qeybka ahaa. Tobanaan kun oo markaasi sheegashooyin ah ayaa la xaliyey kadib go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee UK oo lagu soo gabagabeeyey in la jebiyo axdiyada markaasi Janeefa iyo sharciga xuquuqul insaanka kadib duulaankii Maraykanka uu hogaaminayey ee Ciraaq iyo qabsashadii xigtay ee dalkaasi, sida laga soo xigtay The Guardian. Inkastoo inta badan shaqaalaha dowladda UK ay ka maqnaayeen heerka ugu sarreeya Ciraaq iyo Afghanistan, ayaa waxa ay qirayaan in lama huraan ay noqotay in la raadiyo xalinta wadaxaajood sheegashooyinka muuqda ee labada dacwad ee rayidka Ciraaq iyo weliba dacwadaha madaniga ee Afghanistan, sida uu sheegay The Guardian. Haddaba eedeymahani ayaa markaasi keeneen dad sheeganaya waxaa ka mid ah xadgudubyada naxariis darrada, xadgudubyada bini-aadamka iyo xarigga sharci darrada. Inkastoo qaar badan oo ka mid ah faahfaahinta kiisaskani ay yihiin kuwo qarsoodiya, inkastoo mid ka mid ah loo malaynayo inay ku lug leeyihiin dhimashada wiil 13 jir ah oo hordhac u ah magdhowgan maaliyadeed. Waxaa la dejiyey afar kiis oo tijaabo ah oo lagu xalinayay maxkamadda sare 2017-kii, kuwaasi oo loo arkayey dadka sheeganaya, waxayna bixisay wadar dhan 84,000 iyo weliba 113,000, iyada oo lagu salaynayo saddex dhacdo oo ku lug leh xarig sharci darra iyo garaacid iyo weliba kufsi iyo weliba dhaqan si rasmi ah loo mamnuucay sanadkii 1972-dii. Bayaan ay siisay Middle East Marty Day oo ah lamaane sare oo ka tirsan maalinta markaasi sharciyadda ayaa sheegtay in daagaameyntu ay wiiqday iskudaygii dowladdu ay ku dooneysay inay si cad meesha uga saarto eedaha xadgudubyada. Xaqiiqada ah in MOD hay-adda ogolaatay in magdhow lagu bixiyo kiiska badan ay muujinayaan sida khaldanna ay tahay in siyaasiyiin badan sheegashada ay ku sheegeen ay tahay mid wax kama jiraana. Dowladda UK ayaa isku dayeysa inay soo saarto sharciyo iyadoo isku dayeysa inay ka hortagto saraakiisha milatariga ee lagu maxkamadeynayo dembiyada dagaalka ee Ciraaq iyo Afghanistan iyo colaado kale dalal ka socday oo nabad ilaalin loo geeyey. Si kastaba haatee, ololahan ay wadaan dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ayaa markaasi ku khasbay in dowladdu ay joojiso qorshayaashii lagu ilaalinayay askarta dacwadda lagu soo ogay bishii Abriil ee sanadkan. Guud ahaan waxaan taasi kusoo gabagabeynayaa wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibad iyo guud ahaanba barnaamijka dhacdooyinka wararka aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Intaynu dib kulmayna warkan kan xigaan, nabadgelyo.